Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegeynaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda gobolka waqooyi ee Tigreega ee dalka Etoobiya. Si aad ogtihiinba, dagaalkan waxa uu galay maalintii 22aad, waxa uuna soo bilowday 4-tii bisha November oo maanta 26-na. Dagaalka ayaa waxa uu galay xilli xasaasiha. Waxaa Axaddii ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu siiyey muddo 72 saacadood ahaa xukuumadda iyo ciidamada Tigreega si ay isugu soo dhiibaan ciidamada dowladda federaalka ee dagaalka kula jira. 72-dii saacadood xalay ayay dhammaadeen. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed waxa uu soo saaray warqad iyo weliba war-saxaafeed uu uga hadlaya dagaalka. Abiy Axmed waxa uu sheegay in wejigii saddexaad oo ah kii ugu dambeeyey dagaalka uu bilowday. Haddaba waxaynu eegeynaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka iyo sidoo kaleete wejiga saddexaad ee uu Abiy Axmed ku tilmaamay inuu yahay midkii ugu dambeeyey ee dagaalka, ma noqon doonaa midkii soo afjari lahaa TPLF iyo weliba ciidamada daacadda oo ah kuwa federaalka dagaalka kula jira? Maxaa saameynaha oo ka dhalan karta? Halkeesa uu howlgalkani ku dambeyn doonaa? Arrimahaasi ayaynu ku eegeynaa qeybtan. Jaamac Galad, soo dhawow. Uga horeyn horta intayna u gudagelin warqadda iyo war-saxaafeedka ra-iisul wasaaraha, bal maanta xaggee wax maraya dagaalka?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Ni horta meesha wax marayaan kolley waa dee meesha ay wax marayaan uun. Ina waa dee meesha ma joogna, ma ogtahay?
Aad iyo aad.
Cid hadda intaan la xidhiirna dhahayno war xageed joogtaan ood maraysaanna Dee ma jirto oo waxaa weeyaan
ma jirto. Macnaha internet ma jiro, telephone ma jiro.
Waxaa inta badan dee howlaha un waxaa labada dhinac iyagu ay ka hadlaan ee goobta jooga waxay sheegaan unbaa dadka maaragtay iyo loo sii gudbinaya. Haa, marka markaynu usoo noqono dhinaca howlgalkan, xalay waxaa hadlay sargaal la yidhaahdo Maxamed Taseema oo ka mid a saraakiisha ciidanka ee dhinacan meesha la yidhahdo Raaya meelaheeda ku sugan saan jeclahay. Waxa uu ka hadlay yacni ama uu sheegayba in haatan ay ciidamada dowladda federaalka dalka Etoobiya ay ku hareereysan yihiin magaalada Maqale ee xarunta maamulka Tigreega, ayna sugayaan amarka, maxaan ku idhahdaa, ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed amarkii wuu bixiyey, maantuu bixiyey.
Si fiican.
Weliba 6 saacadood miya 12 saacadood kadib markii ay dhammaatay bahashii uu qabtay, labaatan iyo maxaa 72 saacadood markay dhammaatay, 12 saacadood kadib yuu maaragtay
macnaha waxoogaa Fursadda waqtiga loo dheeranayay TPLF.
amarkii bixiyey. Ba kolley mooji waxay dooni wax kala ahaadaane. Marka amarkii waa bixiyey, ciidanku waa ku hareereysan yihiin magaalada Maqale ee caasimadda deegaanka Tigreega. Waxay sugayaan maaragtay amarkay sugayaan, amarkiina waa la siiyey inay godadka ugu galaan oo ay soo qaqabtaan, maxaan ku dhahay, nimankii yaan sugaynaa. Marka muhiimadda waa intaa.
Waa tahay.
Ile iyagaa waxay yidhahdeen yani ciidanku sidii waxay kala soo isla markaba godadkay kala soo baxayaan baa la yidhi nimanka godadka ay qoteen, meelaha ay qoteenna way ka warqabaan se iyagu inoo sheegeen.
Aad iyo aad.
Marka waxaan hadda uga fadhinaa, weliba caawa aan uga fadhinaa inay nimankii ay hor keenaan cadaaladda iyo maxaan ku yidhahdaa to garsoorka oo dunuubtii ay galeen maaragtay lagu qaado.
Si fiican.
Waa sida iyagu dee maaragtay ay wax inoogu sheegahayaano.
Aad iyo aad.
Markii dhinac laga fiiriyo, ra-iisul wasaare Abiy Axmed markii amarka uu bixiyey, amarka wuxuu ka mid ahaa yacni inuu yidhi dadkii yacni goobaha dadweynaha inaan maaragtay aad waxyeelo badan loo geysanin, laga taxadaro wax iskuulaadka iyo maxaan ku goobaha waxbarashada iyo goobaha macaabidda ah sida masaajida iyo kaniisadka iyo goobaha maaragtay madaxafyada ama maaragtay goobaha dhaqanka oo kale, heritageska la yidhaahdo, iyo waxyaalaha adigu maaragtay meelaha bulshadu ay isugu timaado in maaragtay aan aad iyo aad looga taxadaro oo aan lagu degdegin wax noocaa soo marka waxay taasi muujinaysaa yacni ciidanka wax hortaaganba Inaysan jirinba, haa, meesha iska gelayaan uun oo leeyahay markaad tagtaan meesha masaajida iyo kiniisadaha iyo iska ilaaliya oo haduminina, oo maxaan ku dhahay goobaha iskuulkana caruurta kuwan caruurta ay dhaleen aan laynay yaa wax ku baran doonee, maxaan ku idhahdaa iyagana ha ka duminina.
ma jiro. Waa tahay.
Marka qaab yar maaragtay cajaa'ib leh yaa maaragtay u hadlahayaano niman wixiiba tunka iyagu ku wato oo aan maaragtay wax hor istaagahayaaba jirinba yay iska dhigayaan, balse waxaa sida xaal noqdo waan sugaynaa.
Waa hagaag. Maqale 500,000 oo ruux inay ku nool yihiin baa la qiyaasaa. Ra-iisul wasaaruhuna wuxuu leeyahay goobaha dadweynaha ha laga leexdo. Macquul ma tahay iyadoo dagaal socdo oo waxba la isu reebinin in la iska ilaaliyo dadkii iyo goobihii uu ra-iisul wasaaruhu sheegay?
Ma in la burburiyo rabaa ra-iisul wasaaruhu.
Yani oo la dhaho goob walba.
Macnaha Marka wuu afeefanaya miya si
Dee 500,000 ee meesha joogtaba waa askar, rag iyo dumarba.
Ilaan dadka hub baa loo qaybiyey.
Ha. Oka.
Marka laayo
dadka meesha jooga waa askar, iyagana way og yihiin.
Si fiican.
Iyaga naftirkooda kuma degdegayaan, way duqeynayaan, waxay isku dayayaan duqeyn ku baabi'iyaan magaalada. Si kale oo ay ku geli karaan ma jiro.
Horey bay u hanjabeen, waan ogeyn inay u hanjabi lahayn magaalada waan duqeyn doonaa. Qaramada Midoobay iyo ururadan xuquuqda aadanaha iyo kuwan qaxootiga way ka dayrinhayeen. Marka ma laga yaabaa iyaga oo taas ka duulaya iyo fariimaha loo diray walaaca lagu muujinayo in bal ay waxoogaa isxakameeyaan oo qaab kale?
Qaab kale kuma geli karaan. Qaab kale kuma geli karaan.
Marka waa in oo waxa weeye.
Etoobiya dadkan inay dhintaan iyo inay noolaadaan, waa inay noolaadaan baa u daran iyada. Oka. Askartan xitaa inay meesha kusoo dhintaan baa la rabaa.
Kuwan hadda dagaalamaya.
Kuwan dagaalamaya mid inuu kasoo noqdo lama rabaa, in Tigreegu liqaan baa la rabaa oo askar kale oo fresh ah dib loo qorto, sababtaa kuwan muddana way soo shaqeeyeen.
Dowladda. Waxay fahansan yihiin.
Ha, wax badanna way fahmayaan, moogtahay.
Si fiican.
Marka noloshooda looma baahna.
Aad iyo aad.
Marka askartan iyo Tigreegu inay isku baxaan oo isku baaba'aan oo meesha bulsho cusub ay ka soo baxdo wax loo baahan yahay weeyaan, oo qorshayaasha maaragtay dowladda.
Aad iyo aad.
Dowladana sideedaba askar dagaal gashay dib hadday ugu soo noqoto iyaday ku baxaan. Marka intayse inta iyaga ku bixi lahaayeen waa inay halkaa ku baxaan.
Marka waa inay
Haa, gala unbaa la dhihi, maqale gala unbaa la dhihi. Maqale markii gala la yidhaahdana dee maqale iyo inta gashaay waa isla dumaysaa, waa isla go'aysaa ayada. Hala sugin. Tigray inta gacmaha taagaan iyaga oo madaxa gacmaha saaraya sidii Jigjiga inay soo baxaan, ha ka sugin, ha ka sugin taa.
Waa hagaag. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegay toddobaad
Anaga Cabdiile baa weli shir noogu maqan, mogta.
Addis Ababa.
Haa, si diyaaraddii huruudda ahayd Shir baad ka soo qayb
Soo qaaday. Uma ilaa hadda ku maqan yahay.
Haa, shirkii weli noogu maqan yahay. Marka waxaan leenahay shirka soo lagama sooma dhammaado baas.
Waa hagaag. Ra-iisul wasaaruhu warqadiisa wuxuu ku sheegay 72 saacadeeda uu u qabtay inay jiraan TPLF maamulkooda, gaar ahaan ciidamadii qaar ka faa'iideysta oo kumanaan baa soo dhiibi wuri, inkastoo aysan jirin cid xaqiijin karta oo madax bannaan. Macquul ma tahay inay jiraan?
Annagu ra-iisul wasaaraha been sheegaya dhihi mayne. Waa run, haa, way soo dhiibeen. Waka hadee marka Kumanaan baa isa soo dhiibtay, soo maha?
Macnaha fursadda ka faa'iideystay.
Kumanaan waa maxay?
Haa, kumanaan buu yidhi, haa. Oo ciidanka gaarka ahaa ee liugaha iyo kuwa maleeshiyada buu.
Armuu dhahaya malaayiin. Haa, armuu malaayiin arbuu dhihi meesha 1000 iyo 2000 iyo 3000 iyo 4000. Soo kuwa isagu lahaa maaha, 10,000 baan dilay. Marka tobankay dileen 10 lamid a hadday isa soo dhiibtay, wax macno ah oo ay yeelanayso.
Intii kale.
Haa, kuwii kalaa jooga.
Waa tahay, maadaama 250,000 lagu qiyaasay.
Isaga Taliyihiisii ciidanka, chief of operationkii, yaa shalay lagaga baxay, moogtahay. Marka isaguna waa un maaragtay markii xagga la dilay, isna wuxuu yidhi 10 baa isa soo dhiibtay, 10na waan dilay.
Aad iyo aad.
10na waan dilay.
Aad tahay.
10na way isa soo dhiibtay. Waxaa u dhigmaa marka taliyaha la dilay.
Marka 20,000 waay.
Haa, 20,000 baa baxday. Tigreegana waxay dileen taliyihii ciidanka.
Marka 100 iyo 230,000 baa hadha marka.
230,000 baa hadhay, haa.
250 baa hadha.
Marka meesha waxa lagu hayo waa sheeko wey, waa xabashi baa lagu hayaa meesha.
Aad iyo aad.
Badho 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 dhodhodhodho, waa waxaan dilay dadkan ma dad xayawaan oo taagtaagan baa lasoo qabqabanaya, kuwa isa soo dhiibahaya iyo 10,000 kun la dilahaya iyo meesha waxaa weeye dagaalka ka socdaahay waa waxaa weeye waa dagaal dhinaca afka ah, kan afka aha aad u xoog badan.
Aad iyo aad.
Laakiin hadee waxaan jeclaan lahayn inay maaragtay waxa macquula Noo sheegaan, haa, aysan wax walba nagu dayin.
noo sheegaan. Waa hagaag.
10na waan dilay, 10na waan soo isa soo dhiibtay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Warqadda ra-iisul wasaaraha uu soo saaray maanta waxaa ku jirtay in TPLF ay xidhaan albaabkii nabadda ugu dambeeyey.
Isaguna albaabkii naartuu furay de.
Ay.
Oka.
Waan gartay.
Albaabihii naartaan furaynaa buu yidhi, soo maha muhiimadda? Marka dee baan arkayna hadday iyagu kii nabadda iyo naxariista soo xidhaan, isagu kii Naaraha intuu furo ha ku wakaasa Ha dubto.
Isaguna kuwii naarta. Aad iyo aad. Waa hagaag.
Meesha iyadoon la kala tabaroonayn, fiiri, iyadoon la kala tabaroonayn, qoladan isaga hadda beesha caalamka iyo wixii baa maqlahay, wuxuu rabaa dagaalkan in laga gado.
Aad iyo aad.
Markaan caawimo idin warsanna buu yidhi, markaan noo soo gurmada, inta kale annagaa wadha isku haynayna ee nadaaya, annagaa soo kala fudud qaadayne.
Aad iyo aad.
Marka muhiimadda uu rabaa waxay tahay in laga gado Tigreega iyo maxaan ku dhahay dagaalkooda iyo waxooda la yidhaahdo waxaasna qaata, maxaan iyagana waxaanan u geynaynaa, kala jooga, yacni filin maaragtay noocaas oo yar maaragtay isxayeysiin ah oo maaragtay uu ku doonayo xoogaa inuu magaciisa ku ilaashado ile ra-iisul wasaarihii dhammaa dalka Etoobiya oo maxaa wax ballan qaaday baa ballanqaadkii maaragtay yaa si fudud uga baxaydaasaa ku dhibaa, moogtahay.
Aad iyo aad.
In cadaadis xoog la saaro oo gurmad badan la keeno oo la yidhahdo dowladda Etoobiya gurmadkan ha qaybiso oo ha dowladeyso inta dadka dili lahayd, waxaa filmo yar noocaasa loo jeeda. Laakiin meeshan awood markii la yidhaahdo lama kala awood badna.
Janiska Waa janiska wuxuu haystaa oo keliya xidhiirka beesha caalamka iyo ummadii iyo haa, oo haddii waa ra-iisul wasaarihii dalka, kuwana intiibuu ka goostay, cid la hadlaysa male.
Waa kala tiro badan yahay. iyo hawada
Marka iyaga haddii hawada loo furo, waxa weeyaan iyagaa ka anteena dheeraan lahaa.
Waa tahay. Wuxuu yidhi howlgalkan waa kii saddexaad waana kii ugu dambeeyey. Macquul ma noqon kartaa in howlgalku noqdo kii ugu dambeeyey ee TPLF lagu soo afjari lahaa?
Dee waa dabadu ka furan yahay laakiin.
Aad iyo aad, macnaha wuu socdaa ilaa
Ilaa iyo 2040.
Wuu soconaa.
Markii haa, dee weligiiba. Waa awal hore moogtahay maalin abaabulkii ciidanka wejiga koowaad buu ahaa.
Aad iyo aad.
Qabsashadii ilaa iyo Adigrat iyo meelahaasna waxay ahayd wejigii labaad bay ahayd, soo maaha?
Magaalooyinka.
Wejiga saddexaadna waa howlgal dabada ka furan weeye.
Ilaa maqala.
Iyo weligiiba ha socdo, qolo un lagaga saarayo.
Aad iyo aad.
Ilaa iyo intii loo baahdo yuu iska soconaya weeyaan. Marka waxa weye meeshu waa laba qolo, waxa weeye waa laba qolo oo isku tabara, isku awooda, isku tababara, isku ciidana, isku taliyayaal ah, wax walba iska yaqaana, wax walba isla yaqaana, wax hadda maaragtay ay isku seegan yihiin waa is yaqaanaan. Sargaal waliba sargaalka kasoo horjeeda Wuu garanaya magaciisa oo saddexan iyo meeshuu ku dhashay iyo tababarkiisa iyo xirfadda militariga uu leeyahay iyo waxa ka suurooba wuu garanayaa.
Wuu garanaya.
Marka laba qolo oo kala awood badan, waxa keliya ee xoogaa Tigreega looga yar maaragtay gebgab loogu gebgab leeyahay waa ciidamada cirka weeye. Haa, ciidamada cirka iyaga horta kaga salawaadiyey oo nafti alla lahayd U keenay, haa.
Aad iyo aad. U keenay.
Yacni albaabada kama bixi karaan.
Si fiican.
Halkaa un bay ku jiraan oo diyaarad uun aad moodo dhagax lasoo tuuray unbaa waf uun ku dhaafi oo waxbay web ka siin.
Aad iyo Si fiican.
Kadeedkaasaa haysta marka. Marka intaa mooyaane inaha kale oo dhan way ka siman yihiin. Diyaaradda haddii la yidhi, haddii diyaaraddaasi wax yar loo kaadiyana, waa la diiran qoladan Abiy Axmed uu diray.
Aad iyo aad.
Dad caydh ah oo meesha aan waxba haysanin oo dadkan inuu maaragtay lacaga wataan moodahaya yaa meesha jooga, dad baaba irsaaqad u doonanba ay xabadda ka dhacayso.
Si fiican.
Marka waxa weeyaan wax sii kala maartay, wax tabar iskuma dhaamaan.
Waa tahay. Ugu dambeyn, howlgalkan xagee ku dambeyn doonaa?
Howlgalkan wuxuu ku dambeyn doonaa Hoog iyo ba buu ku dambeyn howlgalkan.
Ma laga yaabaa inuu ka khalaalaado kuwii hore?
Oka.
Dad baa waxay leeyihiin waxaa bilowday howlgalkii dhimashada.
Ha, ma howlgalkan hoog iyo ba buu ku dambeynaya. Askartaa meesha tagtay waxaa weeye nimankan waa laysla meeraysanay.
Aad iyo aad.
Dee ninkii nin deegaankiisa ku dagaalamaya iyo nin maxaan ku idhahdaa to kor laga keenay oo la yidhi dal iyo dad dhan baad dhacaysaa soo orod la yidhi, oo maxaan ku idhahdaa to isagu doonaya maxaan ku idhahdaa to derajo iyo inuu dallaco oo uu dad dhiiggii ku dallaco doonaya. Markii waxaa weeye waa isma keeni karaan.
Aad iyo aad.
3 bilood oo dambe howlgalkan markuu socdo, ciidamada Etoobiya iyagaa lafahooda u kala tegi. Marka howlgalkan waa howlgal aan aniga ay ii muuqato inaysan Etoobiya ka dambeynin.
Si fiican.
Meesha howlgalkaasi ku dambeeya unba Etoobiya Ha.
Ethiopia ku dambeyn. Waa hagaag.
Haddii ay heshiiyaan oo inta la heshiiyo oo miiska wadahadalka la isugu yimaado, wax un la isku qanciyo, Ilaahay oo Etoobiya badbaadaa markaa.
Aad iyo aad.
Haddii laakiin la heshiin waayo oo ra-iisul wasaare Abiy Axmed warkiisan uu ku adkaysto, aad baa loogu baahan yahay howlgalka hala xoojiyaan leenahay, annaguna waa ka qayb qaadanaynaa.
Waa tahay. Su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiiyey, hal arrin yaan rabaa inaan ku weydiiyo oon kusoo gabagabaynayno. Booliska federaalka waxay dhaheen TPLF maadaama hadda xaaladdu ay ku adag tahay, waxaa laga yaabaa Maykadra xasuuq lagu eedeeyey dhalinyarada TPLF ee Tigreega oo qowmiyadaha kale ay u geysteen mid la mid ahaa inay ka geystaan Maqale. Haddii xaaladdu ku adkaato, ma laga yaabaa dadka inay waxaa weeye
Yaa u sheegay iyaga?
Macnaha waa
Ma khadrana waxay kuleeyihiin, eeg, hay-adda human rights Ethiopia waxaa guddiga Xuquuqul insaanka ee guddiga Ethiopia, guddiga xuquuqul insaanka ee dowladda dhexe Ethiopia yaa horta waxaan sheegaya moogtahay, ayagaaba qayb ka abaad sidii xasuuqa markaad yar fiiriso say u hadlayaan.
Xuquuqul insaanka.
Dadkan meesha lagu laayay Ilaahay baa garanaya ciddii laysay, laakiin dadka goobjoogayaashii qolo waliba sida iyagu ay jeceshahay yay u hadlayaan. Axmaaradii goobjooggahayd waxay leedahay Tigree baa laayay. Tigreegii iyo dadkii kale ee qowmiyadaha kale ee joogeen waxay leeyihiin militariga Ethiopia laayay ama ciidanka Ethiopia laayay ama maleeshiyada Ethiopiana laayay. Okay, tan hadda ah ciddale waxbaan laynaynaa, waxbaan burburinaynaa iyo waxbaan baabi'inaynaa leh, taa unbaa rabta inay wax layso. Kulley waa un dowladda federaalka ee Ethiopia, iyada unbaana madaafiici haysato hadda un Maqala duqeynaysa. Marka qofkii Maqala ku dhinta, ama Tigree ha ahaado ama Xabash ha ahaado ama wax kale ha ahaado, dee ninkii meesha tegey ee dagaalka la aaday kaa unbaa dilay. Awal horeba dadku waa ku noolaayeen, soo maha?
Aada iyo aad.
Marka anigu ma arko hadda Tigreegu inay kusoo jeedsanayaan Shacabkii ku dhex noolaa oo dadku dad saa gun usii ah ma aha, oo dadku waxaa weeyaan waa maxaa boqolaal kun oo qaxooti Eritriana yaa ku dhex noolaa oo xeryahooda hadda la duqeynayay, oo magaalo walba Xumayr ay deganaayeen, Adigrat bay deganaayeen, Maqalaha dhowr kaan baa ku taallo oo xero ah oo dadka Eritriyaanku ay ku xaraysan yihiin. Marka ma umalaynaya anugu Axmaaraha joogta oo Axmaaraha sidan ah oo maxaan ku idhahdaa ta la xasuuqayaa. Ma war iga degay maaha. Axmaaraha hadday Tigray xasuuqahayaan, maray xasuuqi lahaayeen iyagoo dalka haysta iyo xasuuqi lahaayeen.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay Jaamac. Daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Tan iyo intaan dib isugu soo laaban doono hadduu Eebaha wadula ogolaado, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.